Somaliland wax soo saarkeeda dhaqaale uu kooban yahay, ama wax soo saarkeeda xataa cunto iyo wax soo saarkeeda kale ee ay kaga maarmi karta inay wax soo dhoofsato aad buu kooban yahay. Marka noloshii dadka badda cas muhiimadeedu waxay tahay waxay isku xidhaa qaaradihii adduunka, oo waxay isku xidhaa maaragtay Africa iyo Asia iyo Europe, saddexdaba isku.
Haddii Xuutigu ay dhahaanba waxaanu xirnay gacanka badda cas iyo Baabulmandab ilaa Suez Canal ay ka geystaan faldarro ka dhana dhanka amniga geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, saameyn noocee ku yeelan karta?
Iiraanna iyaduna dagaalka saddex marxaladood ayay ilaa imaka u kala qaaday oo kala duwan, oo saddex tallaabo, saddex istaraatiijiyadood gelitaanka ay soo galaan.
Somaliland u nimaadna xukuumad ahaan, ma haddii la xiroba badda cas la xiroba, maxaa Somaliland istaraatiijiyadu aad u soo jeedin lahayd inay la timaado? Ma inay meel kale alaabta laga soo wareejiyo oo kharash ku dheeraado? Maxaad talahaan aad u aragta xal?
Badda cas waxay muhiim u tahay dhaqaalihii adduunka, waxay muhiim u tahay siyaasaddii adduunka, waxay muhiim u tahay amnigii adduunka intaba, wadamadii Carabta iyo Khaliijka, wadamadii Afrika, wadamadii Asia.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbaa joogtaan. Waxaa barnaamijkeena saab maanta martiino ku ah Axmed Sadiiq oo ah cilmi baare. Waxaan ka wareysan doonaa Axmed dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiga oo shaaciyay inay dagaalka soo galeen iyo waxa ka dhalan kara. Axmed, soo dhowow.
Waan dhawaa guutaan, mahadsan.
Axmed, waxaan rabaa inaan ku bilowno intaynan Xuutiga u gelin iyo dagaalkan iyo waxa ka dhalan kara amni ahaan, bal inaynu horta isweydiino badda cas muhiimad intee loogu leedahay socodka iyo dhaqaalaha adduunka.
Guutalo, mahadsan tahay. Dabcan waxaynu ogsoonahay in 28-kii bishii labaad uu dagaal ku bilaabmay dalka Iiraan, dagaalkaas oo garwadeen ka ahaayeen dowladda Mareykanka iyo Israa'iil iyo xulafadoodu. Dagaalkaasi wuxuu socdaa hadda muddo. Muddadaa uu socday wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqaalaha adduunka, wuxuu ku yeeshay saameyn badan siyaasadda, amniga iyo isu socodka intaba. Badda cas waa mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan ee uu dagaalkaasi saameeyey, maxaa yeelay dagaalada hadda intii u dambeysay waxay noqdeen marin biyoonada marinada biyuhu ay maraan ee adduunka ay saameyn ballaaran ku yeesheen. Badda cas oo ay dhacaan inta badan dowladaha Carabtu, Sacuudiga, maaragtay Suudaan, wadamo badan oo Carbeed ay ku yaalaan, ilaa Masar, wadamadaasoo dhan, ilaa Eritrea, wadamadaas ay badda cas yaal oo ku dhaca oo runtii muhiim u ah isu socodka dhaqaale adduunka ayaa saameyn badan iyagana kala kulmay. Badda cas muhiimadeedu waxay tahay waxay isku xidhaa qaaradihii adduunka, oo waxay isku xidhaa maaragtay Africa iyo Asia iyo Europe, saddexdaba isku xidhaysa. Dhinac waxay muhiim ooga tahay jidkan loo yaqaano jidka xariirta ee China uu hogaaminayo, iyadana dhaqaalihii adduunka ayay muhiim u tahay. Waxaa la sheegaa 13% wax ka badan dhaqaalaha adduunku inuu maro maaragtay badda cas, 2.5 trillion dhaqaale u dhigma inuu maaragtay mandaqada uu isaga kala goosho. Muhiimadda badda cas sidoo kale waxay isku xidhaa gacanka Cadan iyo kanalka Suez, oo gacanka Cadan oo Baabalmandabkii iyo maaragtay Indian Oceanki uu yaalo, oo iyo maaragtay kanalkii Suez, oo kanalka Suez oo in badan ganacsigii adduunka iyo dhaqaalihii adduunku ay maaragtay iyo shidaalkii adduunkuba ay ooga tallaabaan, isaga tallaabaan. Sidoo kale waxa uu kanal badda cas ay saameyn weyn ku leedahay kobaca dhaqaale adduunka. Waxaa la sheegay xataa intii uu dagaalkan uu socday oo keliya taa way sii faahfaahin doonaa, laakiin Yurub xataa wax soo saarkeedii in badan oo ka mid ah ay dhintay 0.5 wax gaadhaya wax soo saarkii warshadaha, marka laga tago wax soo saarkii ganacsiga, marka laga tago wax soo saarkii shidaalka, taasoo dabcan ay saameeyeen xaaladan amni ee kusoo korodhay badda cas kusoo korodhay. Waxay muhiim u tahay marinada biyaha oo dhan bay muhiim u tahay. Waxay keentay in dhibaata ay ku timaado badda cas, in xataa qaybo ka mid a dekedihii adduunku ay isxidheen. Hadda dekeda loo yaqaano Eilat ay leeyihiin Israel oo kale, gebi ahaanba 85% waxaa la dhahdaa ma shaqaynayso, waxaana saameeyey xaaladda amni ee badda cas kusoo korodhay. Marka Guutaale, badda cas waxay muhiim u tahay dhaqaalihii adduunka, waxay muhiim u tahay siyaasaddii adduunka, waxay muhiim u tahay amnigii adduunka intaba, wadamadii Carabta iyo Khaliijka, wadamadii Afrika, wadamadii Asia iyo qaaradihii maaragtay Yurub iyo Maraykan oo dhaqaalahoodii iyo shidaalkoodii in badan oo ka mid ah uu marayo. Marka waa bad muhiim u ah.
Mid muhiima wey. Axmed, Xuutigaynu usoo daadegno. Xuutigu qeyb ka mid a Yaman oo gobol ka mid oo dhan bay xukumaan, in badan xukumayeen, dagaalo badan baa lala galay. Laakiin balse aynu dul istaagno Xuutiga, maxaynu ka naqaanaa taariikhdooda iyo siyaasadooda?
Xuutiga Marka si loo eego waa urur diimeed. Waxaan wuxuu leeyahay asal ahaan ideolojiyadda ay ku salaysan yihiin khilaafaadkii ka dhex dhacay muslimiinta ee hore, oo markii khilaafaadkii muslimiinta ka dhex dhacay yaa xaq u leh inuu taliyo ayaa kii muslimiintu ku kala duwanaaday, oo qolana ay tiri waxa weeyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo taladoodii sax bay ahayd, qolana ay dhahdeen maya ee waxaa sax ahayd in Cali iyo reerkii nebigu kasoo jeeday ay taliyaan. Marka khilaafkii ugu horreeyey ee muslimiinta kala dhex galay khilaaf siyaasadeed buu ahaa. Khilaafkaa siyaasadeed wuu soo jiitamay, marba meel buu taagnaa, wuxuu saameeyey dowlado fara badan, wuxuu saameeyey ideolojiyado fara badan buu sameeyey, wuxuu saameeyey xataa aragtiyo diimeed buu sameeyey, oo qaabka ay ula tacaamulayaan adduunka iyo fahamka ay ka haystaan siyaasadda uu aada u saameeyey. Khilaafyadaas oo ay ka kala samaysmeen tayaarka loo yaqaano Sunniga iyo Shiiciguba ay aada saameyn badan ugu lahaayeen. Shiicadu marka waxay aaminsaneed mar walba Cali iyo qoyska maaragtay uu kasoo jeedo nebiga calayhi salaam, oo ah awlaaddii ay ka tageen, ubadkii ay ka tageen Xasan iyo Xuseen, inay xaq u leeyihiin inay taliyaan. Khilaafyadaas soo dheeraanayey ee se soo daba tarayay ayaa marba waxay keenaysa inay meel bay taagnaayeen. Asal ahaan Shiicada ay markaa ku xidhan yihiin nimankani. Markaa iyagu Shiicadu laftarkoodu waa madhabyo kala duwan. Iyaga waa madhabka Zaydiga ah, oo Zaydiga marka waxaa la sheegaa inay aad ugu dhow yihiin sunnada iyo madaahibta, gaar ahaan Shaaficiyada, iyo maadaama Yaman inta kale ay Shaaficiye tahay, Shaaficiyada iyo oo mandiqadan iyo gobolkan ay Zaydiyiintu ku nool yihiin ay tahay mandiqa u badan madhabka Shaaficiga iyo madaahibta Sunniga ah, waxay aad ugu dhawaayeen madhabka madaahibtan Sunniga ah bay ugu dhawaayeen, oo may ahayn kuwan loo yaqaano Itna Cashariya oo kale, inkastoo dadyagu qaar ay ku tilmaamaan, laakiin asal ahaan Zaydiyadu ma aha. Marka Zaydiyadaasi muddo dheer bay mandiqada ku noolaayeen. Waxay saameyn ballaaran ku lahaayeen Sanca oo caasimadda ah iyo Sacda gobolka loo yaqaano oo isaguna waqooyiga ku yaala. Yaman asal ahaan laba gobol bay kala ahayd, oo ama laba dowladood bay kala ahaayeen, koonfurta iyo waqooyiga. Laakiin 62-kii kii markii ay xorriyadda qaateen ay midoobeen, cafwan, 62-kii waxaa bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey koonfurta iyo waqooyiga. 62-kii dagaalkaa bilaabmay oo koonfurta iyo waqooyiga ku kala socday, Carabtu way la kala safatay. Qole waxay doonaysay nidaamkan ku salaysan boqortooyadu inuu meesha ka taliyo oo ahaa Sacuudiga. Jamaal Cabdinaasir iyo Masaariduna waxay doonayeen nidaamka jamhuuriyadda ku salaysan ee dowladnimada maaragtay casriga ah ee aan ahayn dhaxalka inay meesha ka taliso. Taas markaa waxay keentay in khilaaf weyni soo kala dhex galo. 8 sano dagaalkaasi socday. 8-daas sano uu dagaalku socday, boqortooyada iyo Sacuudigu wuxuu taageersan nidaamka boqortooyada ah oo u janjeeray nidaamkan ay Xuutiyiintu, inkastoo awood badan waagaa lahayn, magacana aan loo aqoonin, haddana iyagay taageero badan ay u muujiyeen. Markii dagaalku 8 sano kadib uu dhammaaday, waxay sameeyeen noloshii dabcan de waa dowladdii Cali Cabdalla Saalax waa kii maaragtay 91-kii dib u mideeyey labadii Yamanood, oo inkastoo dagaallo sokeeyay haddana iyaga dhexdooda ay ka qarxeen. Marka waktigaasaa waxa dhacay, intaan 91-kii la gaadhin, 82-kii ayaa wadaad loo yaqaanay Salax Yaasiin ayaa wuxuu sameeyey urur u bixiyey Itixaad Shabaab Zaydi, yacni midowga dhalinyarta Zaydiyiinta, oo uu hadafkiisu ahaa inuu kusoo nooleeyo madhabkii Zaydiga ah. Muddo yar kadib waxaa meeshii soo galay qoyskan hadda Cabdilmalik Alxuusi, ninkan u taliya Xuusiyiinta hadda, qoyskiisaa meesha yimi, oo aabihii maaragtay iyo walaalkii iyo qoyskiiba meeshii. Marka walaalkii oo maaragtay Badruddin Alxuusi, Xuseen Badruddin Alxuusi loo yaqaanay, iyo aabihiiba mar ay isku dhaceen Cali Cabdalla Saalax, waxay u baxsadeen xaggaa iyo Iiraan. Marka waa 90-meeyada bilowgeedii, 92-kii, 91-kii, xaggaa Iiraan bay u baxsadeen. Kadib waxay tegeen Lubnaan. Inta ay Iiraan joogeen, Iiraan waa markii ay saameynta badan ku lahaayeen qoladan wadaadadu ay qabsadeen oo ay muddo haysteen. Marka wadaadadii iyo Khumeyni ayaa aada u saameeyey. Kadib waxay yimaadeen Lubnaan. Lubnaan haddana Xisbullah uu ka jiro, haddana waxaa aada u sii saameeyey fikirkii Xisbullah. Marka waxay aamineen inay sameeyaan awood in loo baahan yahay si ugu yaraan ideolojiyadooda iyo fikradooda ay kusii socodsiiyaan. Marka waxay sameeyeen, way soo laabteen dabcan. Marka waxay ka gudbeen, waxaa la ogolaaday in la sameeyo ururo siyaasadeed. Marka Xisb Alxaq xisbi la odhan jiray ayay samaysteen. Haddana way kasii gudbeen in maaragtay ay sameeyeen urur ay bixiyeen Muntada Shabaab Zaydi. Kadib 97-kii bay soo bedeleen horta urur hubaysan ay noqdaan. Inta hore oo dhan waxay ahaayeen urur aqooneed, amaba hadafkiisu ahaa inay soo nooleeyaan fahankii Iyo madhabkii Shiiciga ahaa ay soo nooleeyaan. Kadib waxa weeyaan 2004-tii ilaa labadii, waxaan jeedaa 2002-dii ilaa 2010-kii, 2004-tii ilaa 2010-kii waxay galeen lix dagaalo waaweyn. 2004-tiiba waxaa la dilay Xuseen Badrudiin Alxuusi oo ah Cabdilmalik walaalkii. Markii la dilay kadib baa ninkan hadda haystay, Cabdilmalik Alxuusi, kiyo 25 jira, uu la wareegay inuu Xuusiyiinta oo loo yaqaano marka Ansaarullah Alxuuthi uu talada uu qabto, ninka hadda ka taliya ah. Laakiin mar walba nidaamka siyaasadeed jira wuxuu abuurayay oo Cali Cabdalla Saalax markii ay ka soo horjeedeen Xuusiyiintu nidaamkiisa, wuxuu taageersanaa Salafiyiinta oo kusoo hubeeyey. Markii ay salafiyiinta iska soo horjeedsadeen in badan oo ka midana, Xuusiyiinta ayuu soo dhaweynayay. Marka mar walba wuxuu yaqaanay ururada islaamiga laftarkooda qaabka ugu dhex ciyaaro oo kolba kii la safan mooyaane ka kale uu adeegsado, ilaa 2015-kii. Markii dambe Xuusiyiintu iyagoo dabcan hubaysan, dhaqaale fiican haysta, Eeraan iyo taageero fiican haysta, ay 2015-kii caasimadii dalka Yeman ay qabsadeen, sidana ay maanta u haystaan. Markaa urur saa kusoo samaysmay oo asal ahaan ideolojiyad ku salaysnaa wixii ka dambeeyey, laakiin mar walba ideolojiyaddu ay isii bedelaysay ideolojiyad ku salaysan awood iyo xoog iyo ciidan iyo military, ilaa ay maanta noqdeenba mid ka mid a dee ururada hubaysan ee ugu muhiimsan gobolka, kuwa ugu saameynta badan mid ka mid ay yihiin.
Marka dagaalka Iiraan hadda haddii ay sida u galaan sida Xisbullah, oo waxaynu ognahay Xisbullah inay dagaalka si kama dambaysa u gashay oo Israa'iil xataa qabsatay, soo dareen qaybta koonfurta Lubnaan, qayb ka mid a dhul ahaa qabsatay. Haddii hadda Xuutigu qayb ka mid a Israa'iil bay duqeyn u geysanayaan, haddii hadda sida Xisbullah dagaalka intay u galaan, Khaliijka saameyn noocee ah ku yeelanayaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka?
Waxaynu ogsoonahay hadda dagaalka ku socda Iiraan. Iiraan waxay leedahay xuluf. Xulafada waxaa ugu muhiimsan Xisbullah oo ka dagaalamaya Lubnaan. Sidoo kale waxay leedahay qoladan ururadan Shiicada ah ee loo yaqaan Xashda Shacbi oo iyaguna ka dagaalamaya Ciraaq. Sidoo kale waxay leeyihiin Xuutiga oo Yeman ka dagaalamaya. Marka maxaa keenay horta inay hadda waqtigan soo galaan? Waxaad moodaa waayo dagaalku wuxuu bilaabmay 28-kii February, 28-kii March inay dhahdaan waxaan kusoo biirnay dagaalka, oo iyada laftarkeeda waqti intaa lagay qaataan. Waxaan odhan karnaa horta qodobo badan baa keenay, oo dagaalkii oo gaadhay marxalad aad u qadhaadh, oo runtii in iskuuladii, jaamacadihii, goobihii hubka marka laga imaado meelo badan la duqeeyey. Midda labaad waxaa soo baxay warar sheegaya inay Israa'iil doonayso inay Xisbullah ka takhalusto oo intii u dhinayd ay meeshaba ka saarto. Midda saddexaad, Maraykanka oo isaguna Donald Trump oo maalinkii dhigtole ka hadlay inuu wada hadal doonayo inuu la sameeyo Iiraan, inuu wada hadal la sameeyo. Marka waxaan odhan karnaa qodobadaasa ugu muhiimsan oo keenay horta hadda waqtigan inay keenaan in dagaalka soo galaan. Haddaba kaalin nooceeya ama maxay ka geysan karaan dagaalkan ku socda Iiraan? Waddanka loo Ciraaq kooxaha ka dagaalamaya mar walba waxay targetkooda iyo hadafkooda wuxuu ahaa inay duqeeyaan goobaha military ee ku yaala Ciraaq ama meelaha u dhow. Lubnaan oo Xisbullah ay joogaanna waxay mar walba hadafkoodu ahaa inay waqooyiga xagga Soo xigta Israel oo waqooyiga ah, dhinaca waqooyiga ah, inay iyaguna ka geystaan dagaal ay ka geystaan.
Israel.
Iiraan laftarkoodu dagaalka hal mar may wada gelin, oo waxay samaysay tusaale ahaan oo kale markii dagaalku uu dhacay markii koowaad waxay kaga jawaabtay inay gantaallo iyo sawaariikh ay adeegsato. Waqtigii labaad haddana waxay kaga jawaabtay in ay samaysay inay ku hanjabto inay xidi doonto kanalkii Hormus, oo maaragtay dhaqaalihii adduunka 21% wax ku dhow ama shidaalkii adduunka 21% uu meesha marayo. Haddana tallaabadii saddexaad waa tallaabadan ay xulafadeeda dagaalka ugu soo galeen, hadday noqoto shacbi Xashdi Shacbigii, hadday noqoto Xuusiyiintii iyo hadday noqoto Xisbullah oo Xuusiyiintu u dambeeyey. Marka Iiraanna iyaduna dagaalka saddex marxaladood ayay ilaa imaka u kala qaaday oo kala duwan, oo saddex tallaabo, saddex istaraatiijiyadood. Gelitaanka ay soo galaan wuxuu saameyn ballaaran ku yeelan doonaa dabcan wadamada Khaliijka, wadamada Khaliijka oo ugu weyn tahay dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga oo ah xaliif ka mid a ama mid ka mid a alliancega ama xulafada Maraykanka. Maxaa yeelay Xuusigu aad buu ugu dhow yahay waddanka Sacuudiga. Duqeyn kasta oo ay u geystaan shidaalka iyo xarumaha shidaalka wuxuu keeni doonaa Maraykanka, oo isaga laftarkiisu ah cidda ilaalisa wadamada Khaliijka, inuu dagaalku ku ballaadho, uu dhinacyo fara badan ka istaago. Marka iyadoo taasi waxay keeni doontaa hadhow toole ballaaritaanka uu dagaalku fiditaanka uu dagaalku uu fidayo, uu ku fidayo Sacuudiga, uu ku fidayo Imaaraadka, uu ku fidayo wadamadii Khaliijka, in Maraykanka laftarkiisii uu ku dheeraado waqtigii dagaalku.
Mar kasta oo waqtiga dagaalku uu dheeraadana waxay dan ugu jirtaa Iiraan, maxaa yeelay waxaa ku socda nafbax dhaqaale iyo nafbax siyaasad, maaragtay ciidan ayaa ku socda dowladihii la dagaalamaya Iiraan. Taasi markaa waxay keenaysaa inay fursad u noqoto Iiraan, maadaama oo Xisbullah iyo Xuutiga ay dagaalamayaan, inay fursad ay dib isugu habayso ay meesha ka hesho. Midda labaad, awood kasta oo la doonayo in lagu galo oo dhuleed oo Iiraan la doonayo in lagu galo, iyadana waxaa meeshii soo baxday cid kale oo ka mashquulisay. Taasi markaa waxay keenaysaa Iiraan oo hadda duqeymaheedii ay keeneen in maalinkii wax ku dhow 6 milyan oo foosto oo shidaal oo Sacuudigu inay istaagaan, haddii Xuutigu soo galo inay intaasina sii labalaami doonto ama ay kasii badan doonto. Wadamadii Khaliijkana sidaasoo kale in dhaqaalahoodii iyo shidaalkoodii intaba uu saameyn weyn ay ku yeelan doonto.
Ku yeelan doonto.
Aad iyo aad.
Waxaa la rajaynayaa xataa in maaragtay ay hadda Sacuudigu wuxuu maraa badda cas buu shidaalkiisa inta soo saara mara, xataa inta inay caqabad ku yeelan karaan Xuutiga oo jari karaan ama cabliska xataa badda dhex maray ay jari karaan. Marka saameyn weyn oo dhaqaale iyo amniba ku yeelan karaan. Geeska Afrika markaynu joogno, haddii Xuutigu ay dhahaanba waxaanu xirnay gacanka badda cas iyo Baabulmandab ilaa Suez Canal ay ka geystaan faldarro ka dhana dhanka amniga Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, saameyn noocee ku yeelan kara?
Dabcan runtii waa musiibo weyn haddii ay dhahdaan Xuusi waxaan xidhaynaa kanalka Suways iyo baabkii Mandabka oo adduunkii oo dhan, taasoo keeni karta xataa dagaalka saddexaad adduunku ama xaalad amni oo aad u khatar badan, maxaa yeelay waa marinkii dhaqaalaha, waa marinkii ganacsiga, waa marinkii shidaalka. Marka Geeska Afrika haddii iyaga usoo daadegno, Geeska Afrika waxa aad ugu maaha dowlado wax soo saar leh, waxay aad wax ugu tiirsan yihiin dhoofka. Jabuuti oo runtii ah dowladda dhacda Baabalmandabka saameyn weyn buu ku yeelanaya, maxaa yeelay dhaqaalaheedu oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga maraya Baabalmandabka. Sidoo kale wuxuu dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay xiriirka dhaqaalaha ay la leedahay dalka Etoobiya, oo 90% wax ku dhow wax soo maaragtay badeecooyinka Itoobiyaanka waxaa la qiyaas waxaa lagu sheegay in Jabuuti ay kasoo degaan. Sidoo kale wadamada waxaa laga yaabaa xaalad amni inay ka dhalato mandaqada oo ay soo laabtaan wixii loo yaqaanay burcadbadeedii, maxaa yeelay burcadbadeeda iyo waxyaabahan o dhan waxaa keenaya xaaladda amni oo faraha ka baxday. Burcadbadeedaas oo iyadu hadda isu bedeli karaysa xataa burcad hubeed ha jiraan, laakiin koobnayd markii hore aad u koobnayd. Taas marka waxay keenaysaa mandaqadu amni ahaan xataa inay faraha ka baxdo, oo Xuutiyiintu waxay samaystaan drones bay samaystaan. Sidoo kale waxay sameeyaan weliba droneskoodu aad buu qiimihiisu uu u jaban yahay. Gobolkana waxaa jooga ururo argixisa. Ururada argixisada marka waxay u noqon doontaa iyadana fursad ay ka faa'iidaystaan xaaladda cusub ee gobolka uu galay, iyagoo hadday noqoto tababaro ka heli doona, sidoo kale ka heli doona hub, ka heli doona drones, ka heli doona xataa iyaga laftarkooda ay isku dayaanba inay gobolka iyo mandaqada ay saameyn weyn ku yeeshaan. Sidoo kale internetka oo 18% baa lagu sheegay in maaragtay xadhkaha internetku ay Baabalmandabka iyo intan dhulkan ay badda cas ay maraan.
Badda cas.
Taasna saameyn weyn ay ku yeelan doontaa. Somaliland oo iyadu dee dabcan dal hadda un la aqoonsaday ah, saameyn weyn oo ballaaran dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca amniga ah labadaba ay ku yeelan doontaa. Somaliland wax soo saarkeeda dhaqaale wuu kooban yahay, ama wax soo saarkeeda xataa cunto iyo wax soo saarkeeda kale ee ay kaga maarmi karta inay wax soo dhoofsato aad buu kooban yahay. Marka noloshii dadka ayuu marka koowaadba uu saameyn doonaa, nolosha dadka, cuntadoodii, maaragtay amnigoodii, maaragtay dhaqaalahoodii intaba uu saameyn doonaa. Midda labaad uu saameyn doonaa waxa weeye amnigii mandaqada iyo gobolka, maxaa yeelay Somaliland muddo dheer waxay suuq geynaysaa inay tahay dowlad amniya oo mandaqad ololaysa inay keligeed ay ka degan tahay, nidaam dimuqraadiyana ay ku naaloonayso. Laakiin mar kasta oo xaalad dhaqaale ama dhaqaale xumo mandaqada iyo gobolka ay ka dhalato, amnigu wuxuu ka baxaa, farahu ka baxaa. Taasi marka waxay keenaysaa iyaduna in Somaliland sidoo kale uu u saameeyo, uu ahaan u saameeyo.
amni ahaan Amni ahaan.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa tahriib badan oo hadday noqoto dahabka la tahriibinayo iyo hadday noqoto dee tahriibkii caadiga ahay dadkii tahriibiyay oo iyadu marka hore jirtay, laakiin dahabka iyo dhaqaalihii laftarkiisa in sifa sharci darro ah uu kaga baxo oo uu ku baxo. Marka Somaliland waa dowladaha ugu nugul oo dagaalkani hadda uu saameyn karo, waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo nolol ahaan intaba uu saameyn doono.
U saameyn doono.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay dowladahan badda cas degan, hadda Suudaan ilaa Eritrea, Somaliland, intoo dhan ay wadaagaan inay dhul istaraatiiji ay dhacaan, haddana ma haystaan Awooday ku ilaaliyaan inta badan baa lagu dhaliilaa iyaga laftigooda. Aynu Somaliland u nimaadno xukuumad ahaan. Ma haddii la xiroba badda cas la xiroba, maxaa Somaliland istaraatiijiyadu aad u soo jeedin lahayd inay la timaado? Ma inay meel kale alaabta laga soo wareejiyo oo kharash ku dheeraado? Maxaad talahaan aad u aragta xal?
Waxaan is leeyahay Somaliland horta waxay u baahan tahay saddex jid ayaa u furan oo muhiima. Jidka koowaad mar walba jidka diblomaasiyadda inaanu go'in. Waayo xataa dagaalku hadduu uu fido oo sii socdo, mar walba dowladuhu waxa weeye xidhiidhka amniyay leeyihiin wuu sii socdaa xitaa kiyo dagaaladu ay socdaan. Marka Somaliland marka koowaadba inaanay ku bilaabin dhinaca amni, laakiin dhinaca diblomaasiyadda ay xoogga saarto. Maxaa yeelay dowladuhu waxay wadaagaan, waxay leeyihiin dano. Xisaaboodkooguna way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan imanka Xuusiga xisaabta uu dagaalka ka leeyahay waxa laga yaabaa ay ka leeyihiin Xisbullah inay ka duwan tahay, kay ka leeyihiin ururadan Shiicada ee Ciraaq ka dagaalama inay ka duwan tahay. Oo tusaale ahaan oo kale Xuusigu uu doonayo in haddii Maraykanku uu wadahadal la galo Iiraan inaan keligii meesha lagaga tegin, uu isaguna wadahadalka qayb ka noqdo si uu awood uu noqdo uu meesha usoo fadhiisto. Sidoo kale Xisbullah laftarkiisa iyo dowladda Lubnaan waxaynu ogsoonnahay xaaladda ka dhex taagan, oo dowladda Lubnaan xal oo keliya ta ilaa imika haysataa waa ah inay Xisbullah meesha ay ka saarto, waana awood iyo cadaadis kala kulmaysaa wadamadii waaweynaa. Saa daraaddeed Xisbullah danta ay ka leedahay dagaalka iyadana waxaa qayb weyn ka ah in ay sii joogto oo awooddooda ay sii shaqayso. Dowladaha qaar ee jaarka iyaga la ah, tusaalaha Suuriya oo kale, waxaa danteedu ay tahay inaan Xisbullah laga adkaan. Maxaa yeelay Israa'iil hadda waxay bilowday hanjabaad haddii laga adkaado oo waxa weeyaan Xisbullah meel uu wada jabo, waxaa fududaanaysaa buurihii Golan marka la iska dhaafo oo ay haysatay Israa'iil oo Suuriya ay lahayd ilaa imika ay soo dhawaatay caasimaddii, in dhulkaasoo dhanna ay sii fidsato. Marka Xisbullah oo dabcan cadaawad iyo dhibaato badan ay soo kala dhex bartay nidaamkan hadda Suuriya ka taliya, haddana nidaamka Suuriya ka taliya hadda maslaxadiisa iyo dantiisa waxay ku jirtaa inaanay Israa'iil ka adkaanin Xisbullah. Sidaa daraaddeed Somaliland inay samayso inay ballaariso ilaheeda diblomaasiyadeed oo maaragtay dowladaha gobolka ay la leedahay, dowladaha Geeska Afrika ay la leedahay iyo dowladaha Carabta intaba, oo horta ilaha diblomaasiyadda ay aada u xoojiso. Midda labaad oo u baahantay waxaa weeye dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha waxay u baahan tahay in laga yeesho aragti istaraatiijiyadeed oo dowladda oo dhan ah. Haddaan la samaynin aragti istaraatiijiya oo dhaqaalaha lagu badbaadinayo, wax soo saarka kor loo qaadayo, kaydadka lagu xoojinayo, runtii iyadana waxa weeye waa dhibaato badan. Marka dowladaha khibradda u leh aynu hadda xidhiidh wadaag galanahay, hadday noqoto maaragtay kuwa marinka ka faa'iidaysta marinka ee Somaliland taalo iyo kuwa dekedda ka faa'iidaysanaya intaba, iyo xataa Maraykanka iyo xulafadiisa oo doonaya inay saldhigga iyo maaragtay xidhiidh amni hadda ay Somaliland la sameeyaan, dowladahaasoo dhan waa in qayb dhaqaale oo lagu xoojinayo dhaqaalaha dalka ay iyadana ay kaalin ka geystaan. Midda saddexaad waa dhinaca amniga, oo dhinaca amniga muhiimaddiisu waxay tahay Somaliland dhibaatooyin ku dhacay waxa weeye ilaa iyo imaka Somaliland ma laha xafiiska amniga qaranka. Iska daa taas, ma yani istaraatiijiyadda amniga qaranka, istaraatiijiyadda amniga qaranka oo wasaaradaha oo dhan ay qayb ka yihiin, madaxtooyadu ay qayb ka tahay. Istaraatiijiyadda amniga qaranka marka la dhigaayo, yani waxaa qayb weyn ka noqon doona dee wasaaradda dhalinyarta oo dhalinyartii matalaysa, oo iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaale oo dhaqaalihiiba meesha ku jira, wasaaraddii cuntada, waxaan jeedaa beeraha oo beer amnigii beeraha meesha ku jira, wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha oo amnigii gudaha ay qayb ka ah, gaashaandhig, waxaan oo dhan waxay qayb ka wada yihiin istaraatiijiyadda guud ee amniga qaranka. Marka Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay istaraatiijiyaddii amniga qaranka in la dejiyo. Maxaa khatar amni qaran ku ah? Maxaa se xalay loo baahan yahay? Saa daraaddeed saddexdan tallaabo hadda haddii aanay ka shaqaynin, runtii asal ahaanna aynu u nuglayn dagaalkan iyo dagaalkan socda hadda, waxaa dhici doona inaynu xaaladii amni iyo xaaladii dhaqaale iyo diblomaasiyaddii intaba ay faraha ka baxaan. Marka waxay u baahan tahay hadda saddexdan jid in saddexda jidba shaqo fiican Laga sameeyo, laga qabto.
laga qabto. Somaliland inta badan shidaalka waxay kala soo degtaa Khaliijkay kasoo dhofsataa. Tamartan adduunkana waa la socotaa say u qaaliyoobaysa, say u noqonaysa, xataa maaragtay u adkaanaysa, oo dalalka qaarkood ba hadda diidaba inay dhoofiyaan oo hakiyaba. Marka hadda haddii shidaalkaas la waayaba, maxaa xala? Maxaa alternative? Maxaa badiila?
Haddii shidaalka la waayo,
Maxaa halkee Somaliland maxay ku bedelan kartaa?
Xaaladdu way adkaanaysa haddii shidaalka la waayo. Oo runtii shidaalka oo keliya ta maaha ee Dee noloshii kale oo dhan baa ku tiirsan shidaalka. Runtii hadda maalinkii dhowtoon markii shidaalka uu qaaliyoobay waynu ogsoonayn, oo haddii maaragtay noloshii dadku inkastoo weli imaka aanay si weyn u qaaliyoobin, laakiin way qaaliyoobi doontaa haddii xaaladdu san kusii socoto.
Sii socoto.
Oo haddii shidaalka la waayo ama xitaa shidaalku uu sii qaaliyoobo, waxaa qaaliyoobi doonta korontadii. Taas waxay keeni doontaa marka aqaladii iyo korontadii iyo haddii ay warshado kooban ay jiraan intuba inay istaagaan. Waxaa qaaliyoobi doona moofooyinkii iyo roodhida dadkii soo saaray.
Waxaa la quudinaya.
Maxaa yeelay haa koronto ayaa loo adeegsanaya. Waxaa qaaliyoobi doona muxuu ahaayey noloshii kale oo dhan. Marka shidaalku ma aho keliya ta gawaadhidii iyo isu socodkii dekedaha iyo isu socodkii maaragtay marinadii biyaha caalamka, laakiin noloshii oo dhan weeye.
Waa tamartii wax walba dhaqaajinaysa.
Waa tamartii wax loo dhaqaajinaysay. Haddii markaa taa la waayo, waxay saameynaysaa dhammaan qaybaheennii kala duwanee nolosha. Sidee haddaba looga jawaabaya? Dabcan sidee looga jawaabayaa? Somaliland dhibaato weyn baa haysata oon horena u sheegay. Dabcan ilaa imaka ma laha xarun cilmi baaris oo go'aamada dowladda daraaseeya. Maxaa yeelay dowladaha adduunka hadda badankood way leeyihiin xarumo ka shaqeeya taageera cidda talada haysa, haddii ay noqoto dhinaca amniga, haddii ay noqoto dhinaca siyaasadda, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Xarumaha markaa shaqadoodu waxay noqonaysaa inay cidda talada qaadanaysa iyo xukuumaddii joogta ay u soo jeediyaan talooyin dabcan markay sameeyaan daraasooyinka kadib. Talooyinkaasi marka waxay noqonaysaa kuwii xukuumaddu ay ka shaqaynaysay fulintoodii. Dhaqaalihii waxaasaa bedela, siyaasaddii waxaasaa bedela, amnigii waxaasaa maaragtay ay tahay in laga qabto. Marka xaruntan cilmi baaris marka dhaata fiican la soo ururiyo, waxaynu ogaan karnaa oo aynu ku xadidaynaa dhaqaale ahaan keebaynu awoodnaa inaynu ka faa'iidaysano marxaladdan, dowladda heebay tahay inaynu xulafalna noqono si aynu uga badbaadno waqtigan adduunkii oo dhami oo waxa weeyaan uu u laabtay xeerarkii la iska laabay oo awooddii uu u laabtay. Sidee baynu tamartan iyo shidaalkan iyo dhaqaalahan dhaqaalahaan inoo jaban inakuma noqon karna xataa kayd? Maxaa yeelay Etoobiya oo 100 milyana iyo dowlado fara badan oo kale oo South Sudan ay ka mid tahay oo Uganda xitaa ay ka mid tahay, marka saa loo sii socdo ilaa Congo, waa dowlado aan lahayn bado. Saa daraaddeed waxay u baahan doonaan dowladahaasoo dhan iyaga laftarkoodu kaydad waaweyn oo shidaal. Somaliland marka laga tago inay badbaado, xitaa iyada lafteerkeedu mustaqbalka fog ma isu diyaarin karaysaa kaydad shidaal oo waaweyn inay ka shaqayso sidii mustaqbalka mandaqada looga fulin lahaa? Marka runtii waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay xarumaha loo baahan yahay cilmi baariseed oo daraasaysa bal dhaqaale ahaan iyo dhinaca xagga fudaydka iyo awoodda maxaynu u baahannahay si aynu maaragtay aynu markaynu xarumihi horta ka shaqeyno, kadibna tallaabooyinka kale ee fulinteeda aynu
Talo waa dhalanaya. Haddii kale wixii kale waxay ka golo kafuul bayna ka noqonaya wixii la soo jeediyay.
Aad iyo aad.
Axmed, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo. Maxaa dhici kara haddii tusaalahaan dagaalka Xuutigu hadda waxay duqeynayaan Israa'iil bay duqeynayaan, oo waxaa moodaa inay wax badan la harayaan marka la eego cidda u dhow, waayo iyaga Khaliijka u dhow hadda inay duqeeyaan oo maaragtay dagaal culusna ay soo dhex kala dhex mareen. Haddii optionska kale u bannaan Xuutigu ay qaadaan oo si kama dambays dagaalka u galaan oo ay ku jirto xataa Badda Cas inay xiraan ama Baalmadab, maxaa ka dhalan kara scenaariyada noocaas?
Waxaan isleeyahay saddex scenario ayaa hadda Xuusigu uu samayn karaa. Midda koowaad waxa weeye inuu gebi ahaanba xidho Baabalmandabka oo uu duqeeyo. Taasi marka waxay keenaysaa gebi ahaanba, oo runtii waa scenario fog oo dagaalku hadday uu sii socdo. Baabalmandab oo gebi ahaan la xidhay wuxuu saameynaya mandaqadii Geeska Afrika, Khaliijkii, waddamadii Carabta iyo qaaradihii adduunka, ganacsigoodii iyo shidaalkoodii labadaba. Marka taas waxay keeni doontaa Baabalmandabkaa la xidhay Maraykanka laftarkiisu xisaabaadkii uu dejisanayay iyo doorashadii Maraykanka gudihiisa iyo Trump soo laabashadiisii iyadii laftarkeedii xataa inay saamayso, waayo mandaqadii iyo gobolkii oo dhan ayaa la xidhay, internetkii adduunkii ayaa saameyn badan oo dhibaatooyin badan ay soo gaadheen. Marka Baabalmandab haddii uu Xuusigu xidho, runtii mandaqada iyo gobolkii kuma koobnaan kara, xataa adduunkii oo dhan maaragtay in maaragtay uu galo. Midda labaad, in Maraykanka, scenarioga labaad, in hadafku uu yahay in Maraykanka la mashquuliyo, oo sidaynu sheegnay maadaama Lubnaan iyo oo Xisbullah ay joogto ay duqaynayso dhinacii waqooyiga Israel, qoladii Shiicadii Ciraaq joogtayna ay duqaynayaan Saldhigyadii Ciraaq ku dhex yaalay.
Saldhigyadii Ciraaq.
Dagaalkii in bal Iiraan ay ka dagaalamayso meesheedii oo Israel ay duqaynayso, Hormusna ay xidhay, in kuwana ay culays sii saaraan. Taasi markaa ay timaado in bal gogasha wadahadalka la isugu yimaado oo meeshii wadahadal La isugu yimaado oo waxa weeye la wada hadlo. Laakiin taasi waxay keenaysaa gebi ahaanba dekedaha Israel inay iyagu xidhmaan, gaar ahaan Eilat oo isagu 100% uu xidhmo. Marka waxay keenaysaa in la isla soo gaaro meel wada hadal lagu ogolaado. Iyaduna waa scenario. Scenarioga saddexaad waxa weeye runtii in la galo dagaal ballaaran oo Maraykan iyo Israel ay si toosa dagaal ugu qaadaan, Xuutigiina ay dagaal ku qaadaan. Isla markaa dhibaato kale iyaduna keenaysa oo dagaalka ballaaran wuxuu keenaya Khaliijkii isagana in la duqeeyo, oo Khaliijka duqeyn kasta oo loo geystaa dhaqaalihii Maraykanka iyo shidaalkii iyo wax soo saarkiiba isaguna uu sii saameynaya. Marka Israel iyo Iran iyo Maraykanka mid walba scenario gaara buu wataa, laakiin Xuutiga isaga dabcan sile scenarioga uu ku dhaqaaqi doono waxa weeye in uu Maraykanka iyo Israel waqtigan hadda la joogo uu mashquuliyo. Waxa weeyaan si jabhadaha dagaalka iyo farmaha dagaalku ay ugu bataan in meelo badan ay ka duqeeyaan oo meelo badan ay ka tallaabaan, waayo gantaalka ay Israel ku weerarayaan oo 2000 oo kilomitir wax ka badan u jirta wuxuu geysanaya way iska kooban tahay, laakiin marka uu duqaynayo Sacuudiga way ka xanuun badan tahay.
Sacuudiga.
Midda labaad, marka uu duqaynayo markabka Israa'iil ay leedahay iyo markabka Maraykanka uu leeyahay ee Badda Cas ama Baabalmandabka maraya, iyaduna way kasii xanuun badan tahay, waana kasii culays badan tahay. Sidaa daraaddeed Maraykanka mushkiladda ah in Baabalmandab xidhmo, Hormusna uu xidho, shidaalkii Khaliijkana waxa weeyaan uu hoos u dhac ballaaran uu ku yimaado, ma awoodi doona inuu dagaalka sii wado mise waxay isugu imanaysaa in La wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado.
la wada hadlo?
Taasaanay u badan tahay.
Taasina badan. Axmed, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Mar walbana waxaan kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijyada noogala qayb qaadatay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.